Bulshada cusub xoogsatada ishaysate horukac tiigsanaysa hanti wadaaga kacaanka Soomaaliyeed, na hogaami
Firdhiye, na hogaami Firdhiye, ha dhicin, ha liicin, ha dhicin, ha liicin, ha Firdhiye, na hogaami, na hogaami Firdhiye, ha dhicin.
Gabadhii inooga timi Sahrakiin ee Laascaanood inooga timi oo ay ku magacaabanayd xubin baan u malaynayaa ka mid ah ururka Khaatumo, furfur iyo dhibaato fara badan ay u geysana cambaaraynteeda meeshan ayaan isugu nimi.
Iyo wixii Sahrakiin nagu samaysay oo aanu ka soo waaqsan weynay, laakiin insha Allah biidnillaahi kariim go'aan baanu ka gaadhnay degdega.
Gabadh nooga timi Laascaanood furfur nagu samaysay, na kala eriday, isku kaaya dirtay, wada nooshayadii, wada dhalatadayadii, wada socotadayadii dhir ku kala xidhay.
Gabadha la yidhaahda magaceeda Sahrakiin timaha isugu xirtay ururka, timaha isugu xirtay, waa guuta koobaad, waa halgamaagii Buuhoodle.
Dadweyne ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Cayn ayay ku doorteen urur ay ku mideysan yihiin oo lagu magacaabo Midnimo. Ururkan ayaana waxay guddoomiye u doorteen Aamina Aadan Dureen inay ururkaasi hogaamiso, iyadoo Aamina hore uga mid ahayd ururkii Guuto Koowaad, kaas oo si weyn uga soo shaqeeyay halganka deegaanada SSC Khaatumo. Haweenka gobolka Cayn waxay sidoo kale dhaliil culus dusha uga tuureen guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Sahrakiin, oo ay ku tilmaameen inay si weyn u kala qaybisay haweenka gobolka Cayn, kuwaasoo hore u mudaysnaa halganka iyo xabadana iyo difaacana hal meel uga soo wada jeestay. Waxay haweenkan baaq u direen golaha sare ee dhaqanka. Haweenkan waxay baaq u direen maamulka SSC Khaatumo iyo cid kasta ay khusayso inay soo farageliyaan khilaafka ay soo kala dhexgelisay guddoomiyaha ururka haweenka SSC Khaatumo Sahrakiin haweenka gobolka.
Guuta koobaad, hablihii guuta koobaad ee ka qayb u dhaga fududaa waxqabadka Buuhoodle, shaacintooda ururka, iyo gabadhii inooga timi Sahrakiin ee Laascaanood inooga timi oo ay ku magacaabanayd xubin baan u malaynayaa ka mid ah ururka Khaatumo, taana cambaaraynteeda meeshan ayaan isugu nimi.
Salaan kadib, halkan waxaa iskugu yimid ururweynihii Buuhoodle ee soo jireenka ahaa, ee weligii shaqayn jiray, ee wada dhalatada ahaa, ee wada jirka ahaa, ee 42 sano xabad galbeedihii dul saarnayd, ee intaa aan kala bixin, isku mid iyo isku mowqaf iyo isku magac iyo isku madax bay ahaayeen dadkaas. Wuxuu daaran yahay isu soo baxayagani ururkaas oo dowladda la jaan qaadi doona shaacintiisa iyo gabadh nooga timi Laascaanood, afar gabdhood oo yaryaroo ay soo khaladay wadatay, ayna shaqo ku lahayn, furfur nagu samaysay, na kala eriday, isku kaaya dirtay, wada nooshayadii, wada dhalatadayadii, wada socotadayadii dhir ku kala xidhay. Gabadhaas oo aannu ku cambaaraynayno isu soo baxan, waxaannu doonaynaa inay dowladdu xubin adag ka qaadato gabadhaa. Waxaannu doonaynaa gabadhaas Laascaanood meesha ay ka noolayd ee ay ka bakhtiyi weyday ee ay ka kala bixi weyday ee ay ku xornimada ku qaadatay waa Buuhoodle. Buuhoodle maanta warma dhiigle buu isu sitaa. Waxaan ka dacwaynaynaa dowladda, waxaan ka dacwaynaynaa madax dhaqameedka, waxaan ka dacwaynaynaa isimada. Gabadhaasi khaladka ay nagu samaysay dhaahintiisiina waa doonaynaa, wax kaqabadkiisana waa doonaynaa inaannu aragno. Waa ururkii degaanka ugu adkaa, ugu quruxda badnaa, ugu waxqabadka roonaa ilaa maalintii Xaashi Aw Xasan dhintay 81-dii bishii toddobaad 17-keedii 1da duhurnimo iyo maanta waa ururaan mar kala bixin. Waa isku kaaya dirtay, waa isku kaaya kharribtay, waana kala furfurtay. Qayb dhan oo aannu maslaxaad ku keennay baa fadhida. Dadkii ay nagu dirtay ee naga xumaysay 7 qof nagama maqnaa, laakiin iyadu waxba noolama hadhin.
Himilo horay u kacday, insha Allah horena waa u kici doontaa.
Waa dumarkii soo shaqayn jiray. Dumarkani waxaa weeyaan dumarkii la odhan jiray magacooda muxuu ahaa, guuta koobaad weeye. Waa dumarkii guuta koobaad. Maxay ahaydey gabadhan la yidhaahdo, gabadha la yidhaahdo magaceeda Sahrakiin, timaha isugu xirtay ururka, timaha isugu xirtay. Waa guuta koobaad, waa halgamaagii Buuhoodle, waa meeshii Laascaanood laga qabsan waayey ee Laascaanood maxay ahaydey halgankii hinjijiirsi ka yeelan waayey halgankeedu. Haddana diyaar baanu u nahay, ciidamadiibaa heegana, gabdhihiibaa heegana. Maxay ahaydey dee dowladdu gabadhaa waxay ka qabanaysaa iyaday u taalla, annagu waa u sheegnay. Waxaan leeyahay shaqo wanaagsan, annagu waanu shaqaynaynaa, waana shaqayn jirnay ilaa iyo maxay ahaydey 91-dii iyo wakhtiga aanu taagannahay dhagax baanu la taagnay. Way taagan yihiin gabdhihii caynkaas ahaa, gabdhihii caynkaas ahaa way joogaan, way fadhiyaan. Waa guuta koobaad insha Allahu tacaala bidmillaahi kariim. Halkaygiina waa ka sii wadaynaa. Qaatuma ha noolaato, Qaatuma ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Inaannu la shaqayna diyaar mau nahay? Cadowga inaannu hor istaagna diyaar mau nahay? Inaannu dhexda xidhanna diyaar mau nahay? Hantida inaannu horno diyaar mau nahay? Ilaahuw ka markhaati ahaw. Diyaargarooba, waannu diyaargaroobaynaa.
Shirkayagu wuxuu daaran yahay shaacin iyo wixii Sahrakiin nagu samaysay oo aannu ka soo waaqsan weynay, laakiin insha Allah biidmillaahi kariim go'aan baanu ka gaadhnay degdega, go'aan degdegaannu ka gaadhnay. Guuta koowaad baanu ahayn, dhagaxaannu tuurannay ilaa iyo halkaa iyo barta ciidanku degan yahay cagaha iyagaannu ku ordannay, wayna kala afduubatay, tobanba meel bay taagtay, waannu isu nimi, waana ka heshiinay. Wabilaahi towfiiq.
Cabdi Ismaaciil waxaan ahay ururka, waxaana guddoomiye ku-xigeenka ururka Khaatumo ee Buuhoodle. Waxaan ahay ururka magaciisu waa Himilo, ururkaasaan ahay. Waxaan ahay anigu aan ku fadhiyaa teetalka hablaha Bahnugaaleed, hablaha Bahnugaaleed baan ku fadhiyaa. Waxaan ahay xubintayda aan ku jiro Bahnugaaleed guddoomiye ku-xigeenka way wada leedahay. Iminkana annaga waxaa jiray meeshan waxyaalo badan baa ka dhacay, waxyaalihii badnaayee ka dhacay ee nala kala xaday ee nala kala qariyey ee waxyaalaha badan ayna ka dhaceen ee faraha badnaa say u dhammayd. Annagu imika dad intayadan meesha isugu timi wax yar baa naga maqan. Waxaanu nahay dad imika raalli kala ah, iswada jooga, iswada maqlaya, inay dowladda la shaqeeyaan diyaar u ah.
Yahay hambalya leenahay labada gabdhood ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaaha qaadirka raxmaanka oo inoo hagaajiyo xafladan aynu isugu nimi, rag iyo dumarba. Muddaa xaal yaro qasnaa, haween baa yaro murmay, gabadh timi baa ee yaro dhatay, hablaha yaro kala qastay, hadda laga heshiiyey, hadda laga ka dhammaa. Insha Allah idinkuna waxaanu idinku ognahay guul iyo halgan iyo haddee bakuura midnimo iyo isku xidh iyo wadajir iyo walaalnimo iyo iskacalsi baanu idinku ognahay. Annaguna gacanta dambe iyo ta horeba waanu nahay. Waxaan yar kaga faa'iidaysanayaa haddii Alla idmo, Doolaal baa wuxuu yidhi, in yar baan ku noqonayaa oo aan ku jirin. Doolaal baa wuxuu yidhi aan heshiino. Doolaalow, adna waa reer abtigaa reerkan aan hadda ahay, anna waa reer abtigay, cid isu keen dhaantaana ma jirto. Gabay horaa wuxuu ahaa, dad waxaanu jecelahay reerkaanu darisnahay oo kala xulanno duunyada, dalla waxaanu jecelahay meesha aanu degayna duunyadu noogu fooftaa. Gabay noocaasa baa jiray. Haddaba Doolaalow, ku adkow labadeennii reere walaalaha ahaayee ilkaha iyo afka wax ku kala goosan jiray isku soo celi. Siyaasaduna Allaha inaga dhammeeya, intaa ha inagaga dhammaado.
Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa leh mar iyo laba iyo saddexba. Mar labaadka waxaa mahad leh ururkan Himilo ee gobolka Cayn, degmada Buuhoodle ee Himilo ee maxaan rahaayey aniga ii doortay guddoomiyaha inaan u noqdo oo aan hogaamiyo ii doortay baa marka saddexaad iyo marka labaadba mahad aan u celinayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa waxsan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay midnimadaa iyo muqaalafadaas uu noo hirgeliyo oo noo hagaajiyo oo taam nooga dhigo ee maamulkayaga iyo dowladdayada curdankaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo hanaqaad nooga dhigo, waa maxay haytoy, hanaqaad nooga dhigo. Khaatuma ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, SSC ha noolaato, Khaatuma ha noolaato, cadowgeed ha jabo, Firdhiya ha noolaado, madaxweyne ku-xigeenku ha noolaado, guddoomiyaha baarlamaanku ha noolaado, ha israacdo.